Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan si gaar ah waxaan doonayaa inaan usoo qaato fanaanka yidhahda Iile Cabdullaahi Nuune, Iile Yare. Shalay toole waxaa jirtay muuqaal laga hadlayay Iile, Iiloo dhahayo waan xanuunsanahay, dadkan tirada badan ee islamarkaana live-kayga daawanaya ha iisoo duceeyaana, indhihii baa micnaha beelay, isagoo dhahaya ayaan daawanaya. Runtii Iile anigu ahaantayga si wanaagsan baan uga hadlay, inkastoo dadka qaar ee dhanka commentiga ku dhaliilayeen. Qofka muslimka ah in wax loo sheego way qurux badan tahay. Iile aniga xanuunkiisa kuma diginayay. Alla subxaana wa tacaala waxaan uga baryay caafimaad inuu Ilaahay siiyo, micnaha si niyadla micnaha Ilaah u baryay. Waxa kaloo aad jirto ee inaan wax u sheegay, micnaha Iile waa fanaan Soomaaliyeed, fanku ku jiraa, dadka Soomaaliyeedna aad bay u jecel yihiin. Waa fanaan inta badan run sheega weeyaan. Micnaha fanaaniintu qaar la qaban kara ayaa jira. Micnaha ninka fanaanka hadduu daroogo isticmaalaynin, uu yahay nin islamarkaana dee salaad iska tukado, iska wanaagsan, dabaaqabashuu leeyahay markii loo bardhigo ninka fanaanka ah ee daroogada isticmaalayo, xumaanta kale iyo zinada sameynayo, dumar ku dhex jiro, micnaha uu ka wanaagsan yahay. Taa marka anigu halkaa ka duulayo, doonayin inaan halkaa ka faa'iidaysto, ayaan waxaa walaalkii Iilo u sheegay, maadaama uu xanuunsan yahay, qofka muslimka ah markuu caafimaad qabo waa inuu ogaadaa in micnaha uu beri xanuunsanayo. Haddii uu xanuunsan yahayna waa inuu ogaadaa inuu beri dhiman karo. Marka waxaan rabnaa oo aan leeyahay oo micnaha dadka qaar igu dhaliilayaan, wiilka maadaama uu xanuunsan yahay, maxaa kuleelka micnaha dee u dhahday? Sidoo kale maxaa fankiisa oga hadashay? Horta qofka markuu qalad sameeyo, mistake markuu sameeyo, waa inuu ogaan karaa horta niyow qaladkan iyo ciqaabtan iyo xanuunadan intee bay kaaga imaan karaan. Ko waxay kaaga imaan karaan inaa Ila subxaana watacaala markaa xanuun aad dareento inaa u laabato, inaa masjidada gasho, cibaadaysato, in micnaha haddii munkar ku dhex jirtay aad dembi dhaaf la imaato. Waxaasa laga baahan yahay. Laakiin ka waran adigoo xanuunsan, xaaladaada caafimaadna aad u adag tahay, haddii micnaha aad intaad markaa yar caafimaadabo mise kaniin intaad laqdo, haddii ka waran aad aado meel munkar ah, aroose lagaaga yeero, isla markaana aad kasoo neekiso, lagaa soo qaado, soo kama qurux badno in micnaha waqtiga xanuunsantahay, xaaladaada adag tahay, inaa intaad masaajid gasho, Qur'aan akhrisato, Alla subxaanahu watacaala micnaha Alle munaajato, aa hor istaagto, dhaa Allow waxaan kaa micnaha dalbanayaa inaa caafimaad isiiso, markii loo bardhigo inaa fan aado oo hees aad qaado, wax aad diyaariso. Marka anigu walaalkay Iile xumaan kale uma qabiye, laakiin waxaa lay waxa weeyaan, war Iilow, haddaa xanuunsan tahay walaalow isbeddel samee. Waxyaalaha aad ku jirto wax wanaagsan ma ahan. Fankuna micnaha waa munkar oo wax aad u qaab daran oo wax micnaha laga dhaxli karo runtii, micnaha cadaab baad micnaha laga dhaxli karaa, xumaan kalaa jirta, xanuunaa laga dhaxli karaa. Alla subxaana watacaala wuu ku caafinayaa. Dadka inta badan Iila micnaha live-ka la soo koraan ee caanka qaarkood yihiin, markuu la hadlay Iila xaaladiisu ka hadlaa, inuu xanuunsan yuu sheegaa, in weliba xanuun saa'id ah uu dareemaya ayuu sheegaa, inuu qabo cudurka la yidhaha sokorta, in haddana micnaha indhaha wax ka arkin buu sheegaa. Marka dadku waxay dhahayaan waan kuusoo duceynaa sidan waayo, kadib micnaha waxay dhahayaan heese malaha muusig micnaha noo qaad, weli fankiga kusii wadaan. Laakiin qof sax ah oo si sax u hadla oo wiilkaa runta u sheego, dhaho war walaalow micnaha fankan micnaha ku ordin, maanta waqti aa fan ku orda micnaha ma haysatid, micnaha waa xanuunsan tahay, wax kale wax kasta filo, Alla subxaana watacaala u dhowow, nin maanta dhahaya ma jirto. Laakiin anigu waxaan ahaa shaksigii intuu soo fadhiistay qaab noocaas u hadlay ayaan ahaa. Marka commentada iisoo qoraysaan qaarkiina aa leedihiin war wiilka ka dhac, war falan micnaha wiilka u ducee bisa, maxaa fankiisa uga hadlay? War ninka waxa horta uu ku jiro waa in lagala hadlaa. Micnaha fankan uu ku jiro ma soo munkar maahan, ma wax wanaagsan ba? Marka waa in lagala hadlaa, loona sheego waddada saxda in loo sheega weeyaan, waana waajibna saaran. Marka dadka ay qalad u fahmin markaan saa leeyahay, sidoo kale walaalkii Iila hadduu i daawanayo qalad ii fahmin, anigu waxaan raba waxa weeyaan, Iila waa nin wanaagsan, maanta balwad ma isticmaalayo, waa nin ilmihiisa korsanayo. Inta badan wuxuu noo sheegaa Iila sababaha ku kalifaysa inuu aroosaha ka heeso oo micnaha fan ku dhex jiro, weliba heesaha celiska u qaado, in micnaha ay dan tahay, uu yahay aabe, islamarkaana sidoo kale hooyo inuu yahay, oo ilmaha Iila u dhalay inaysan hooyo haysanin, isagu micnaha wax kastu yahay. Runtii waa soo dhaweynaa taa ayada, waana wax qurux badan in micnaha dee aabbaha responsibility noocaas u qaadaa, wax qurux badan. Kolley waxaan u malaynayaa inkastoo aabayaashan ay wanaagsan, laakiin waxaa jira aabayaal qaar micnaha oo dee aad u xun, ilmahooda aan ka warqabin, laakiin wiilkani ilmihiisa ayuu ka warqabaa.
Wayna qurux badan tahay in ilmahada aad ka warqabto. Sababt maxay tahay? Ilmaha waa amaana, isla markaana Alle subxaana watacaala uu ku dhiibtay. Waa inaad tarbiyeyso, waajib saaran weeyaan. Oo haddii cunugaada aad tarbiyeyso, beri kamaalin ayuu ka anfacayaa. Marka haddii laakiin aad ku hogaamiso waxa adiga tahay, Ile inta badan wuxuu sheegaa: "Ilmahayga ma doonay sidaan aniga ah inay noqdaan." Oo maxay tahay? Inay fanaan noqdaan ma doonay, aniga gaaja ii geysay, waxaa ma soo baranin, maadi ma baranin, sidoo kale diini ma baranin. Laakiin Ile arrinta ayada ah waa arrin qurux badan markuu qaabka u hadla, runtii waan ka helay. Oo sabab maxay tahay? Waa nin inta badan runta sheega weeyaan, runtu ka hadlaa. Waxa jirto waxa weeyaan oo aan doonayaa, iyadoo taa ay jirto, haddana micnaha Ile option kalaa u furan. Micnaha haddii uu asaga wuxuu aaminsan yahay fanka kelix ah inuu intuu wax aroos ka soo haysan lacag ka helayo, laakiin Ile waa qof comedian ah, talent uu leeyahay, micnaha waa qof jilaa ah oo runtii markii xaq loo fiiriyo dad fara badan maanta social media ku jiraan inuu micnaha ka talent badaya dhanka markii la yidhaahdo jilaayinimada. Waa nin micnaha jilaa ah, YouTube buu leeyahay, YouTubekiisa in ka badan boqolaal mise kumnaan kun baa ku xiran, daawasho wuu heli karaa. Waxaan dhihi lahaa adigoo micnaha qaybta ismarkaa dhiirigelinta samayn karo, YouTube waad soo geli kartaa, wayna ka qayr badan tahay inaad hees qaadaa, wayna micnaha ka wanaagsan tahay. Marka fankan xitaa adigoo ka dhex bixin social media oo ku jiri karto, haddana bal meelaha heesaha aad soo saaraysay, aroosada micnaha ka heesaysay, islamarkaana meelaha munkarka aadaysay, u bedel in micnaha wax khayr qabo oo dadkan islamarkaana tirada badan ee ku xiran ee subscribe ku ah inaad bedeli karto micnaha noloshooda kale sidaa u bedelo. Because YouTube-ka maanta lacag uu leeyahay, social media dhan maanta lacag ay leeyihiin, laakiin qaabkan u isticmaalay ku xiran tahay. TikTok sidoo kale lacag weli baa laga samayn karaa, laakiin haddii aan qaab wanaagsan u isticmaalo weeyaan. Business kala iska furan kartaa, nin maanta magac laa tahay oo haddii maanta business aad kuma khasaaray sidaan aaminsanahay. Laakiin aniga runtii hadalkii olojeedkii waxa weeyaan, waxaan ku leeyahay walaalow, fankan aad ku dhex jirto ee islamarkaa haddana calays had iyo jeer micnaha aa leedahay, "War aniga waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, waa dhibaatasana," aa leedahay. Haddaan dib kuu celiyo 20 sano ka hor, fanaaniintii joogeen ee micnaha howlada Waa Beri ku jiray, bal siday u dhinteen dib u fiiri. Waxaa intaad joogtay dunidan imise fanaanoo adiga aa garanaysay oo qaar ka mid a heesahooda micnaha ayagoo celis aa qaaday baa micnaha nolol xun ku dhinteen? Sabab maxay tahay? Oo waxyaalaha ay ku jireen ee islamarkaana munkarka ahaa. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay try, maanta isbeddel waa samayn kartaa. Soomaalidu luqadda Ingiliishka waxaa jirta mamaha ah "One minute can save a man", oo taa micnaheedu ay tahay hal daqiiqo qof nool ay badbaadin kartaa. Marka maanta adigu waa nooshahay, caafimaad haysta, lugaa haysta, waa dhaaqi kartaa. Allah subxaana watacaala hadduu aragtidaada ay yaraatay, still micnaha isbeddel baa samayn kartaa, wanaag kalaad micnaha doorbidi kartaa. Intaa micnaha ku dhiman lahayd adigoo fanaan ah meelaha ka heesayso, micnaha taasaa micnaha kaaga khayr badan oo islamarkaana ah waddada saxda ah. Intaas ayaana micnaha ku dhihi lahaa aniga ahaanteyda. Saaxiib yaal, runtii inigana waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay daawataan iyo xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalkii aad soo booqatay, waxaan ka codsanaya sida caadada inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantay.